Raallina kama ahin wixii qadoo dhacay. Tan dowladda haddee fal ninkii dhigay baa iska leh, haddii cidii shakhsigii isbaaro dhigay isagaa dembigeeda iskale, waana lagu qaadayaa. Dowladda waxaan ka raaligelinaynaa hawshaas isbaarada xildhibaanada, xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadiisa loo dhigay. Waanu ka xunnahay annaga haddaan reer Ceelwacseed nahayna.
Ayagoo runtii isbaaro u dhigtay guddoomiye ku-xigeenkii iyo golihii wakiilada qaar ka mid ah oo meesha marayey, ayagoo ku raba inay ku khasbaan inay doorasho khasaba qabtaan, handadaad badan iyo isbaaro wakhti qaadatay. Intaas aad iyo aad baan uga xumaanay haddaan nahay odayaashii deegaanka. Waxaan doonaynaa inaanu raaligelin buuxda aanu marka koowaad siino guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe.
Waxaan kaga hadlayaa shir degdega in la lacaamiyo oo la isugu yimaado oo la isku qodax bixiyo oo wixii qaldan la iskaga qabto. Dowladdu waa dowladdeennii, waa ehelkeennii, wayna ku jidhaa inay timaaddo. Gogoshu waa u fidsan tahay inay timaaddo, raalli baan ka nahay.
Raaligelin guud oo buuxdaan siinaynaa golaha deegaanka iyo guddoomiyihii. Annaguna haddeer waxaanu ku baaqnay shir dadweyne oo deegaanku isugu yimaado.
Galabta maanta oo ah 4ta bishii toddobaad 2025, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelwacayseed ee degmada Garowe, waxaan halakan aan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobadaas oo ku saabsan arrimo dhowaan jimcahan maanta taariikhdu ay tahay 4ta bishii toddobaad jimcihii ka horreeyey halkan ka dhacay iyo kuwo ka dameeyey. Arrimahaas oo ku saabsanaa doorashooyinkii degsiimooyinka iyo tuulooyinka hoostaga degmada Garowe ee ay dowladda hoose qabanqaabadooda iyo qabashadooda hormuudka ka ahayd. Deegaanka Ceelwacayseed doorashooyinkaas kama qabsoomin sababo la xiriira khilaaf ku saabsan xubnihii guddiga tuulada iyo wax la mid ah. Run ahaantii halkan waxaa noogu yimaaday guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe iyo qaar ka mid a golaha deegaanka degmada Garowe oo doonaya inay doorasho ka qabtaan deegaanka Ceelwacayseed. Hadday noo yimaadeen waxay nagu wargeliyeen, intaysan noo imaan ka horna warkooda waanu haynay. Hadday yimaadeen waxay nagu wargeliyeen in doorashadii la qabanayo. Xubnihii markii la fariisin lahaa waxaa yimaada xoogaa khilaaf oo ku saabsan xubnaha qaarkood, gaar ahaan xarig ka mid ah xargihii xubnaha uu ka imaanayey. Khilaafkaasoo ahaa mid runtii la dhammayn karo, wakhti yar lagu dhammayn karo. Intaa kadib waxay naga codsadeen guddoomiye ku-xigeenkii iyo golihii deegaanku inay noo soo laabtaan galabnimada, inta ka horeysana aanu sii xallinno khilaafka yarka ah, iyaguna ay doorasho ka soo qabanayaan laba deegaan oo kale, kadibna ay galabnimada lasoo marayaan, annaguna intaa ka horeysa aanu khilaafka iyaga yarkaas sii xallisanno. Intaa kadib waxaa dhacday dad shakhsiyaad annaga naga mid ah oo deegaanka ka mid ah baa arrintaa ka biyadiiday, waxayna isku dayeen inay doorashadii si maxaanku idhaahdaa khasaba ay loogu qabto meesha, ayagoo runtii isbaaro u dhigtay guddoomiye ku-xigeenkii iyo golihii wakiilada qaar ka mid ah oo meesha marayey, ayagoo ku raba inay ku khasbaan inay doorasho khasaba qabtaan, handadaad badan iyo isbaaro wakhti qaadatay. Intaa kadib deegaankii arrintaas aad iyo aad baan uga xumaanay haddaan nahay odayaashii deegaanka. Waxaan doonaynaa inaanu raaligelin buuxda aanu marka koowaad siino guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Mudane Maxamed Cali Xamari iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee halkaa marayey, shaqaalihii dowladda hoose iyo guud ahaan dowladda hoose. Run ahaantii arrintaas isbaarada ah ee loo dhigtay ma aysan mudnayn. Dowladdu waxay iska ilaalinayeen wafdigaasi inay qayb ka noqdaan khilaafaadka ka dhexeeya dadka wax isku hayshaysta, waxayna aad u danaynayeen dadku inay waxooda dhammaystaan, kadibna arrintii oo lagu heshiis yahay ay doorasho lagu heshiis yahay qabtaan. Aad iyo aad baan horta uga raaligelinayna arrintaas. Ma ahayn arrin deegaanku raalli ka yahay, ma ahayn arrin deegaanku ku wada socdo. Shakhsiyaad gaar oo dana gaara leh baa ka dameeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay raalli ka ahaada. Deegaanka Ceelwacayseed waa deegaankiinnii, waa laydinka jecel yahay. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan in aad raalli ka ahaataan arrintaas.
Intaas ayaan doonayaa inaan ku soo koobo.
Waan soo dhaweynaynaa shirkii maanta meesha ka dhacay. Haddii Ilaahay kuu run yahay, dowladda maalintii dhaweyto ay noo timin annagoo kunsays qabna halkan hadday noogu timin doorashadii waatay aysan qabsoomin. Kabacdina sidii guddoomiyuhu sheegay, haddii Ilaahay kuu run yahay, waxay dhaheen waan idiin soo laabananaa, khilaafyadaa yaryar sii dhammeeya. Kabacdi wuxuuna adigu rag ka midaba isbaara iyo waxaa u dhigtay, taasna waa ka raaligelina, raaligelin guud oo buuxdaan siinaynaa golaha deegaanka iyo guddoomiyihii. Annaguna haddeer waxaanu ku baaqnay shir dadweyne oo deegaanku isugu yimaado, aniga iyo Maxamuud Jaamac iyo odayaasha kale. Haddii Ilaahay kuu run kasooskaasna waa dhammaynaynaa si dhaqsaa. Deegaankana haddii Ilaahay kuu run yahay, dee wixii dan u ah baa laga shaqaynayaa, wax dhiba oo kale ma jiraanin. Wabillahi towfiiq.
Waa odayaasha maanta shirkan ka soo qaybgalay, guddoomiyuhu Cabdiqaadir Muuse uu qabanqaabiyey shirkan uu ahaa wadatashiga reer Ceelwacayseed. Haddana waxaan ugu baaqayaa bulshada inta ka maqan iyo inta joogtaba shirkaas inuu furan yahay sidii horumarka reer Ceelwacayseed ay aayahooda, danahooda bulshanimo ay iska weydiin lahaayeen, wixii khilaafa oo jirana ay ku dhammaysan lahaayeen, iyagu inay hoos arrimahooda u xalisadaan. Shirkaasna si degdega, sida Cabdikaafi sheegay, waa in shirku si degdega loo qaamqaamiyaa, loo qabtaa. Shirkaasna waxa u xilsaaran oo maamulaya Maxamuud Jaamac Cabdiqaadir, ninka yidhahdo Cabdikaafi Maxamuud Shirwac ayaanu annagu u xilsaarnay. Annagu odayaasha kaleana waa la shaqaynaynaa. Raallina kama ahin wixii qadoo dhacay. Tan dowladda haddee fal ninkii dhigay baa iska leh, haddii cidii shakhsi isbaaro dhigay isagaa dembigeeda iskale, waana lagu qaadayaa. Dowladda waxaan ka raaligelinaynaa hawshaas isbaarada xildhibaanada, xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanadiisa loo dhigay waanu ka xunnahay. Annaga haddaan reer Ceelwacayseed nahayna dee si fiican bay ay nimankaasi noogu gafeen. Iyadana waxa weeye waa wax la dhammaynayo weeye. 100% raalli ka ahaada, maamul ahaan, guddoomiye ahaan, xildhibaanada, dowladda, intaba dhammaanba waa ka raaligelinaynaa, 100% waa ka raaligelinaynaa. Waxaan rabnaa dalku waa dadkiinnii, dalkuna waa dadkiinnii. Waa idin baahanna inaa doorasho aad noogu timaadaan. Annagoo gacmaha haysana reer Ceelwacayseed ayaanu shaaraynaa haddii ilaahadmo si degdegna aad noogu timaadaan.
Shirkii maanta meeshaan ka dhacay waa mahadsan yahay, waa fiican yahay, waa loo baahan yahay. Intii ka soo qaybgashay, intii soo qabqaamisay, dembigeeda Allaha dhaafo baanu leenahay. Iyadoo ay sidaa tahay, anigoo ah Maxamuud Jaamac Cali, waxaan ku baaqayaa, anigu hawl kale ka hadli maayo. Waxaan doonayaa reer Ceel Wacayseed oo midaysan oo isku mid ah oo walaalah oo ehel ah oo wixii dantooda, aayahooda, arrimahooda ka sheekaysanaya, wixii ku xunna iska qabanaya. Waxaan doonayaa shirka, waxaan kaga hadlayaa shir degdega in la lacaamiyo oo la isugu yimaado oo la isku qodax bixiyo oo wixii qaldan la iskaga qabto, ehelnimada lagu raadiyo, deegaanka lagu raadiyo. Dowladdu waa dowladdeennii, waa ehelkeennii, wayna ku jidhaa inay timaaddo. Gogoshu waa u fidsan tahay inay timaaddo, raalli baan ka nahay.
Dadkii deegaanka baanu nahay reer Ceelwacayseed, odayaashii dhammaan dadkii deegaanka, waxyaala naga maqana way jiraan. Waxaan rabnaa maanta halkaan inaan raaligelin buuxda aanu dowladda arrintii ka dhacday Ceelwacayseed 27-kii bishii ee doorashada ka dhalatay, odayaashii golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenkii, arrintii yarayd oo ku dhacday in halkaan raaligelin aanu dowladda uga dirno. Runtii reer Ceelwacayseed oo dhan ma ahayn, iska shakhsiyaad bay ahaayeen, annaguna raalli kama nihin, dowladdana waa ka raaligelinaa. Runtii Ceelwacayseed waa deegaanada nadiifka ah oo iska qabsiga aan lagu baran. Runtii arrintaas waxay dowladda waxa weeye raaligelin baan ka siinaya, siba golaha deegaanka oo aan laga soo dooran deegaan doorashadooda aysan halkaan ahayn, oo runtii arrintii aad ula yaabay. Sidoo kale waxaan rabaa In reer Ceelwacayseed oo dhan ayaguna ay isku yimaadaan oo shirweyne ay kaga tashanayaan si masiirkooda inay iskugu yimaadaan. Ayagana halkaan iyagana baaq baan uga dirayaayo. Waxaa la rabaa mar haddii meeshii khilaaf ka dhaco, khilaaf yimaado, waxaa la rabaa in khilaafka la turxaan bixiyo oo dadkii deegaanka ay isku yimaadaan. Dowladdu ayadaa waxa weeye dadka hogaaminaysa, laakiin dadku waa inay iyagu isxaliyaan dhexdooda runtii. Marka aad iyo aad baan waxa weeye usoo dhaweynayaa shirweynahaasna, waa soo dhaweynayaa oo nabadoonka iyo odayaasha ay ku baaqeen arrintaasna waa soo dhaweynayaa.